War Madaxweyne Xasan haddaad nacab tahay, ama haddaad Xasan oo madaxweyne noqoto haddaad nacab tahay, ama iyada haddaad noqoto madaxweyne noqotay, Etoobiya inaad la istaagto waa gaalnimo. Yacni haddii aan beri isku ficnaan, it's okay, laakiin inaad nacab tahay dowladda hadda joogto Etoobiya inaad ula istaagto ama cadowga dalka inaad ula istaagto, waxaa tahay khaa'inul wadan, dalkaana lagaa qabanaya. Siyaasiyiintanada tagayo oo Etoobiya tagaya haddoo kale waa kuwii ayagu ay soo koriyeen. Haddii shalay ay tageen waqtigii Farmaajo, it's okay, because waqtiga waan isku ficneen, way saxsanaan madaxda tagi jirtay. Markaas xiriirka nagu wanaagsana, faragelinta naga sameynay, it was good. Hadday hadda naga daayaan oon jaar noqono, because waa laba Afrikaan, waxaana weligan aan jaar noqonaynaa. Laakiin as long ay cadaawad jirto oon islaanayno oo anytime laga yaabo inaan dagaalamno, cid walba oo tagta waa khaa'inul wadan, tilaabaana laga qaadayaa. Waa in xadkanaga aan soo xiranno. Waan ku farxsannay kuwaan ogeen, kuwii maanta hubkii maaha waxaa ka hadlayay. Maantaba Xudur diyaaradihii Soomaaliya ayaa ka degay, waa diyaaradaha dagaalka, yani kuwaan ogeen meelahaad ku arkaysiin ma ahan waa yani.